Saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maalintii labaad sii wada kormeer iskugu jira wacyigelin, dardaaran iyo dhiirigelin. Maalintan saraakiishu waxay booqdeen ciidamada ku sugan degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay kula dardaarmeen ilaalinta waajibaadka diimeed iyo midka qaran, adkeynta sugidda amniga iyo adeegidda shacabka si xilkasnimo ku dheehan tahay. Intii lagu guda jiray kormeerka, Dhamme Bashiir Cabdi Macalin oo hogaaminayay wafdiga ayaa sheegay in guusha lagu gaari karo keliya iyadoo laisku dubnaado lana ilaaliyo xeerarka iyo anshaxa ciidanimo. Waxa uu xusay in ciidamada looga baahan yahay inay ka fogaadaan waxyaabaha maanka dooriya, si joogto ahna ugu dadaalaan cibaadada iyo dhowrista sharafta shacabka ay u adeegaan. Sidoo kale wuxuu yidhi, ciidanku waa lafdhabarta amniga dalka. Haddii aad adkaysataan, shacabka iyo dowladduba waa idinka rab taagan yihiin. Ilaahayna wuu barakeeyaa cid kasta oo daacad u ah ilaalinta amniga iyo difaaca dalka. Sidoo kale saraakiisha ayaa ku dhiirigeliyey ciidamada inay si laba jibaaraan dadaalkooda si loo adkeeyo guulaha laga gaaray amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka.
Alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man xamala calayna silaax falaysa mina." Qofkii hub nagu dulqaada naga mid maahan. Calayna silaaxa liyaqtulana wa inuu nagu dilo ama liyuhadidana, inuu nagu guulguuliyo, naga mid ma ahan. Macshar almuslimiin kuma jiro. Saaxiibkaa qoroga ha ku aadinin. Qoroga in xabad lagu qaado dembigaas idinkuma leedina, taliya kooxaa iska leh. Taliya kooxeed inuu idinka koontaroolo, qofkii oo qorigiisa xabad ku arkana oo maxkamad la koray asaa laga rabaa. Taliya kooxa waxaa laga rabaa haddii cadow yimaado inuu amar bixiyo oo yidhaha lagu qaado hana la furo risaas.
Waxyaabaha marka nalka raba annagaa waxay tahay in aan kuwaas caadaystay inay muslimiinta dhiiggooda baabi'iyaan, nafsadda iyo nolosha qofka muwaadinka Soomaaliyeed inay gooyaan raba, in annagu aan inta gacmaha ka qabanno dhahno kuwaan kuwii la dilaya maahan, kuwii la dilaya meelahaas jiraan ordaad. Annagana waxaa nalka rabaa in ummadda muslimka ah naga nabad gasho, ummadda muslimka ah naga nabad gasho, annagu aan kala nabad galno, ciidannimadu ay qaymo yeelato, waxa loo shaqeehay ay bulsho yihiin, aysan mudnayn in xabad lagu rido, oo aysan mudnayn in la dhaawaco, aysan mudnayn in la aflagaadeeyo. Sideedani intaad ummadda u dhimridiin ood u naxariista, adinkan Ilaah baa idin naxariisanaa. Aad iyo aad aad u mahadsantiin, guulaysta idin leeyahay weligiinba.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.